Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta. Qaybtii 11aad ayaanu leenahay. Daawasho wacan, aniga iyo qoraha Cali Dool Axmed Cali Qoryoole. Maanta waxaynu ku eegi doonaa, islamarkaana waxaynu ku dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Zaire, Mobutu Sese Seko, iyo weliba xagga dambe oo aynu ku dul istaagi doono Maxamed Siyaad Barre. Barnaamijka qaybtiisa 11aad iyo Mobutu Sese Seko.
Waad mahadsan tahay, Cumar Cabdi Cali. Horta waxayn waxa waa inagi nidhi Hadraawi baa gabaygiisa waxay ku jirta gabay la yidhaahdo buu leeyahay Hadraawi Gudgude. Gabayga wuxuu kaga sheekeeyaa dowladnimadu iyo waxay tahay in siday shaqo qabatay iyo khatarteeda. Waxaa ka mid ahaa: meel loo gun raaciyo haddaan gogol dhig loo yeedhin, mar haddaan garaad loo lahayn way iska gubataa.
Way iska gubata.
Ha, meel loo gun raaciyo haddaan gogol dhig loo yeedhin waa dowladnimada. Mar haddaan garaad loo lahayn way iska gubataa. Geedkeed ba waa sixir haddaan garasha leelin. Eeg, haddii aan gara bahashan dowladnimada waa wax sixirkoo kale ah oo qofku uu kugu khaldi karo. Yani waxaa la jira waa wax isbedbed, wax si boqol si loo dhigi karo.
Hadday dowladdu awood ku hesho.
Hadday awood ku hesho oo aan noocyada soo socda iminka dambe ee ka sheekayn doono markaanay ahayn ee ay noocan tahay ee la iska hagaajin waayo.
Aanay ahayn.
Gelbiskeeda oo qura hadduu tacabku kuu gooyo adigoo gadaashaday, hadday guuro kugu dhaafto gebgabtii iyo badooda way goora badataay, gob baa lagu noqdaa amase waa lagu gumoobaa buu Hadraawi. Eeg, dowladnimada lafteedaaba ku gumaynaysa buu leeyahay. Waa tii aad adigu samaysatay ay ahayd inay kuu adeegto ayaa haddii aanad iska hagaajin noqonayso midi adig ku goyso Hadraawi oo ku gumayso.
Maxamed Warsame. Hadraawi.
Gob baa lagu noqdaa amase waa lagu way isgowrisaa amase way geeri badisaa buu yidhi. Ka waran gaadaa dhexdeedaba ka kac maalin gelinkeed.
Maalin gelinkeed.
Yani sharciga oo dhan buu iska lumi karayaa. Marka waxa weeyaan madaxweyne, marka aan la iska hadlin madaxweynayaasha dunidan raggan aan ka sheekeynayno een leenahay Mobutu Sese Seko iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Idi Amin iyo Mucamar al-Qadaafi iyo dowladaha aan la iska hagaajin bay ku jireen. Siyaad Barre iyo dowladnimadu awooddii oo halkan taalo ayuun baan iska nidhi qofkii aan iska aaminno oo siduu asagu yeelo un aan aragno. Marka laakiin nimanka dowladaha dunida ilbaxday, qaabka dowladaha soo socday aanu odhan doono awoodaha waxaa la check and balance system, nidaamka isku dheeli awoodaha la isku dheelitirayo ee saddexda waaxida dowladda awoodaha loo qaybinayo oo aan ka gudageli doona ah ayaa horta ayaa la isaga hagaajiyaa. Ninkii la odhan jiray Mobutu Sese Seko wuxuu isna wuxuu ka mid ahaa raggii xoogga ku qabsaday, maxay ahayd, Afrika 69kii meelaha. Dabeedna 69kii.
1900.
Wadankiisu waa wadan macdanta ugu badan Afrika wadankiisa ku jirta diamond, waxa weliba diamond ugu badan, diamond waxyaala ku qaalisan bay ku jirtaa, plant yani waxaa la isaga gurtaa
Zaire. Seko Seko, intaan macdantaa inaan gelin iyo waddankaas Zaire, diin uu haystay madaxweyne Mobutu Sese Seko.
Waxay haystay diinta Kiristanka. Dadka wadamadan Afrika ee markii diinta ay soo gaadheen nimanka reer Yurub soo gaarsiiyeen diinta, ee dadkan Afrika horta cawaan bay iska ahaayeen. Inta dowladda Islaamku diinta gaarsiisay ee ay Maali iyo Nigeria qayb ka mid ihi iyo Cameroon iyo qayb ka mid ihi iyo dee iyo Ethiopia qayb ka mid ihi iyo dee Senegal qayb ka mid ihi iyo Sudan iyo dee qayb ka mid ihi iyo waa dowladda Islaamka soo gaarsiisay dee waqtiga diinta la fidinayay. Laakiin Afrikada Madoobey sab Saxara wixii ka hooseeya dad Kristan bay u badan yihiin. Waxay ahaayeen dad cawaana may oon diin haysan. Laakiin reer Yurubka markay yimaadeen ay qabsadeen Afrika oo 1884tii wixii ka dambeeyey ayaa dee loo keenay diinta Kiristanka.
Ee Afrika la helay.
Marka dee dad aan diin lahayn oo dad dowladnimadii wado, dharna wado, dhaqaalana wado ayaa diintii waa laga iibiyey oo dhaqaalaba lagu siiyey wax kaniisadihii wixii diin yani diin mashruuceedii wadato ayay ahayd. Marka lama odhan karo diin Kiristan buu aaminsan yahay, laakiin afka waa ka Kiristan, sida munaafiqiintuba dee ee muslimiinta ah aanay diinta muslimka ayagoo af ka sheeganayo aanay aaminsaneyn. Marka waxaa tusaalaha waxyaalaha loo soo qaato waxaa ka mid ah Ninkaasi wuxuu iska dhigay sidii shirkadaha dheemanta qodoo dhan Mobutu Sese Seko kale buu ku qoray.
xaggii dheemanta.
Mobutu Sese Seko ayaa iskale. Waxa wadanka ka soo baxa ee khayraadka dalka ee miisaaniyadda dalka 50% waxaa le Mobutu Sese Seko.
waxaa le
Kala badh weeyaan in Mobutu Sese kaale kala badhna dalka.
Dhaqaalaha ma dastuur baa siin mise isagun baa isku qoraya?
Dee awoodda Waa hogaamiyihii qaranka, isla markaana waa hogaamiyihii xukuumadda ugu qoranta dastuurka.
Awooddii baa haysta.
Dastuurka yaraa gumaystuu ka tegay ugu qoranta intan. Waxa la rifargaraynaya waxa weeyaan yaa iga sarreeya cidna dee anigu saan waxaan idhahdana waa sharci, dowladdiina anaa xukumaya dee. Dabadeedna waxaa dhacday baa layidhi maalin maalmaha ka mid a ninkaa ayaa Ayuu golihii wasiirada isagoo jeergaraynaya la yidhi, "Madaxweyne, waxaa dowladdii xoogaa miisaaniyaddeeda hoos bay u dhacday, waxaan doonaya inaad lacag amaahayso dowladda si hawada shaqada dowladda ugu socoto." "Waydan iska bixinayn," buu yidhi. Waa dowlad wadanka xukumaya ayuu yidhi, iska waanaa idin aqaano.
Hay. Dowladdii isagu waa kala gaar.
Anaa idin aqaano, buu yidhi.
Hay.
Iskama bixinaysaan, marka idinma amaahinayo.
Haye.
Intiinaa yar ku rangaraya waddanka. Markuu dalka ka cararay oo 90-meeyadii bilowgeedii ahayd.
Dowladdan weydiisanaysa waa tiisa.
Wax golihii wasiirada yidhi, ila soo miisaaniyad lama sameynayo, ay miisaaniyad madaxweyne asna dhaqaale oo yar liitahay, lacagna amaah. Markaasuu yidhi, "Iska bixin maysaan, waan idin aqaano, si rees idin aqaan, amaahda iskama bixisa."
Haye.
Dabadeedna waxa dhacday dheydkaasi uu maalin hiblaayo ma odhanayo uu ka baxay wadankii, laakiin waa maxay ahayd, inta badan raggaasi waxay dhaceen 89-kii, 92-dii inta udhexaysay, oo marka Ruushkuna baaba'ay. Marka isagu waa sagaashamaadka raggii baxay buu ku jiray, aan idhaha sagaashanka meelaha. Waxa weeyaan wuxuu
Switzerland buu tegey malaha isagu miya?
Isna waxaa u yaalay Baananka adduunka $6 bilyan.
Isna lacag. Haye.
Wadankana waxaa lagu lahaa $7 billion.
Oo dayna.
Oo dayna. Ul dheemanuu watay, ul buu watay, ayadu dheeman ka samaysan, gudaheedana dheemanta ku jirta ay lacagta wadanka lagu leeyahay ay noqon lahayd. Isaga markuu ka degay, meeshuu ka degay, wadanku u cararay meelaha Faransiisku, markuu saa uga degay, dee usha waa laga qaadaya, ilaan waa la register, waa lagu register, banka lagu dhigaya baa la odhanayaa. Maalintii baa ugu dambeysay lacagtiisii, maalintii baa ugu dambeysay.
Haye. Haye.
Sair waxaa dabeedna waa kacdoonadu ka dhaceen uu qabsan jiray ninkii odayga ahaayee dee dambe ee jabad baa meesha ka saartay isaga.
Haye, jabaad baa ka dilaacday meesha.
Jabad baa ka dilaacday, jabad baa ka saartay, xoog baa lagaga kaxiyey isagana. Okay, Siyaad Barreynu imanaynaa. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre janan military buu ahaa oo maxay ahayd markuu General Daud qabsaday dhintay 64 bay ahayd, ayuu jananka militariga noqday. Ciidanka militariga ugu sarreeya. Dabadeedna nin yahow weligiiba way ku jirtay barnaamijkan inuu xoog ku qabsado, isla markaana waagaa waxaa socon jiray Afrikada iyo dunida Carabtaba, waxa ka socon dunida saddexaad baa la yidhaha, inuu xoog militariga ku qabsadaan waddanka, inqilaabyo. Dowlad inta badan gumaysigu wuxuu ka tagay dowlado la doortay oo xisbiyo kusoo baxay gumaysigu kaga tegay dalka. Dowladihii la doortay mid kasta waxaa inqilaabayay xukun military oo 69-kii oo keliya Siyaad Barre markuu uu maxay ahayd inqilaabka sameynayay, shan lix toddoba inqilaab Afrika ka dhacay.
Hayo.
Oo Nigeria ku jirto, oo ku jirto Libya ku jirto, oo ku jirto Siirtaasi ku jirto, oo Siyaad Barre ku jirto, oo uu ku jiro Suudaan ku jirto. Intaas inqilaab baa dhacay isla sanadkaas keliya. Marka waxa ka mid tusaale ahaan Siyaad Barre markaa modelkaas 69-kiina qaar baa dhacay, 66-kiina waxaa dhacay dee Boqor Bukasa, ninkii la baxay Jim Bedel Bukasa, 66-kii buu inqilaab sameeyey Afrikada Dhexe, waddanka Afrikada Dhexe, Central Africa la yidhahdo. Marka inqilaabkaasi militarigu way ku fikri jireen. Siyaad Barre wuxuu rababa ha noqotee, tiyo madaxweynihii Soomaaliya lagu dilay Laascaanood 15-kii January October ayaa madaxweynihii lagu dilay isagoo wafdi ku maray halkan Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ayuu dee ciidankii shiriyo wuxuu ku waryaa 69-ka, 15-kii October ayaa la dilay Cali Cabdirashiid.
kun sagaal boqol Hayo.
Laascaanood lagu dilay. Marka eeg, marka waxyaalaha caynkaas waaweyn dhacaan, ciidankaa nabadgelyada sugo. Ilaan dadka haddii waxaa nabadgelyo waa soo ciidanka xeryaha laga soo saaraa. Oo imika haddii waddankan rabshado waaweyn dhacaan, ciidanka xeryaha ka soo baxaya si nabadgelyadii u suganto, oo dee wixii dhibaato keeni lahaa ciidankii baa loo baahanaya. Marka hadda ciidanka xeryaha markay ka soo baxeen ayuu Siyaad Barre arkay inuu meesha qabsan karo. Saraakiishuu buu shiriyey, wuxuu yidhi, "Waryaara, berita waxaa la dooranayaa nin la yidhahdo Muuse Boqore. Ninkaasina haddii la doorto waa Talyaaniga baa waddanka kusoo noqonayo, aan waddanka ka badbaadino Muuse berita subaxii. Haddii baarlamaanku fadhiisto Salaasada beri subaxi 21-ka Oktoobar, waddankaasi uu naga galbaday." Ciidanka way ku raaceen. Dabeedna habeenkii uu diray wixii oo dhan waa la wada qabtay nimankii oo dhan. Waa inqilaabka dhiig ku daadan baa la yidhahdaa. Wasiirka daakhiliga oo keliya waagu baryay oo gurigiisii askar badan joogtay, Yaasiin Nuur la odhan.
Ra'iisul wasaarihii inaciga.
Ina Cigaal guriga inta loogu tagay baa la yidhi soo qaba. Markaasuu yidhi, "Gogashaan soo qaatay, isuga." Gogoshu qaata waa la kaxay. Hadda isagoo Isagu dee in Cigaal wuu eeg intuu markii madaxweyne dhintay Muuse Boqor yani dhisidiisa ayuu habeennimadii ku mashquulsanaa.
Wuxuu kusii talagalay waa xadhig miya?
Oo inta habeennimadii waxaa la isugu tegay maxay ahayd xisbiga SYL baa xaruntiisa la isugu tegay. Dabeedna kolta gudoomiyihii baarlamaanka yidhi, "Waa inaga berita madaxweyne dooranayne, inaan iska sii sheekaysanaan rabnaa. Marka caawo yaa hadlayo?" Cumar Cartaa markii ugu horreysay gacanta taagay. Cumar Cartaa dabeedna yidhi, khalad Cumar xubin baarlamaan buu ahaa. "Khalad weeyaan, 30 cisho dastuurku ina siinayaa inaan shan cisho madaxweynena 5 cisho mootan yahay, inaad berita wax dooranno ma ogoli, ma yeelayo, waa inaan inagu khalad." Wuu fadhiistay. Kuwii ka dambeeya haddana yidhi, "Waa inaan iska dooranaynaa." Haddana yaa hadlay? Cumar baa gacanta wuxuu yidhi, "Beri subaxii haddii Dastuur 30 cisho gudahood in madaxweyne ku doortan.
Dastuurku markaa muxuu sheegay? 30 buu sheegay.
Ha, 30 cisho gudahood baarlamaanku in madaxweyne ku doortan.
Hayo.
Marka wuxuu yidhi haddii berri subaxii baarlamaan inta ridda istaagaan, gacanna ku qabsanaya halkaa, lugna alba firdada kale, wallahi qofkii ugu yimaad bastoolba halkaa ka dhufanay. Cumar Artay, Cumar Artay markaa militariga oo hoosta kaga yaxinaa. Dabadeedna dee habeenkii dee subaxii lasuma imaan bay ahayd. Hadda Siyaad Barre markaa meesha baarlamaanku joogaayo, saraakiishiisana wuu diray. Nin baa la odhan jiray baa la yidhi Maxamed Abshir Haamaan oo jananka booliska ahaan jiray, in Cagaal meesha ka qaaday ayaa ogaado. Dee nin ilaa wuxuu ahaa jananka Soomaaliya 19 sano meelaha ciidanka booliiska.
Markii uu la wareegay Siyaad Barre meesha.
Ha, markuu la wareegay.
Markii uu la wareegay xukunkiisii iyo tallaabooyinkii uu qaaday.
Ha. Markiiba wuxuu tirtiray horta baarlamaan dastuurkii waddanka, wuxuu tirtiray baarlamaankii, wuxuu tirtiray intii marka aan ku sheegay markuu sameeyey. Saxaafaddii madaxa banaaneed buu tirtiray. Wuxuu tirtiray maxay ahayday uu wareegta kusoo saaray. Intaasoo dhan buu waxba kama jiraan laga bilaabay iminka. Xukun military ayaa waddanka lagu xukumaya oo marsha isla waa xukun military un. Mar haddaad xoog ku qabsato, xukun military baad odhanaysaa iyo ma odhanaysid. Marka towradda badbaadada dalka waxaa la odhan jiray towraddii SRC baa la odhan jiray, Somali Revolutionary Council, golaha sare ee kacaanka Soomaalida. Marka isaga guddoomiye ay u doorteen, 25 nin bay ahaayeen. 25-ka nin ay ahaayeen. Marka Siyaad Barre 2 sano keliya loo doortay oo kumeel gaara.
Markii hore.
Markii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay dee. Waxaa la yidhi doorashaynu gaarsiinayna dalka, labadaas sanaa doorasho ku gaarsiinaa ugu qoran. Waxa ay leeyihiin dee dekereetada madaxweyne lagu soo saaray waxaa la yidhaha warqadda koowaad ee kacaanka. Waxay ka koobnayd 13 qodob, toddoba qodob oo arrimaha gudaha ah.
Xukunkiisii militariye uu ku qabsaday iyo labadan sane la doortay.
Ha.
Xukunka military miyaanu ka horreeyey?
Dee xukunkii military markii ay dooranayeen kooxdani saraakiisha iyo 2 sano ay dhexeen ayaad guddoomiye noo ahaanaysaa.
Laba sano.
Kooxdii saraakiisha
Xukunkii ururkii anti wadaagii kacaankii Soomaaliya.
waxaasoo dhan isaga dib baa laga samayn doonaa. Dab baa laga samayn doonaa. Laakiin golihii sare ee kacaanka 25-ka ahaa, madaxweynaha adaanu kuu dooranay, madaxweynaha xitaa lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray guddoomiyaha golaha sare ee kacaanka, golaha sare ee kacaanka adaan kuu dooranay muddo 2 sana, 2 sana guddoomiyaha golaha sare ee kacaanka la odhan jiray oo madaxweynaha xitaa la odhan jiray.
Waddankii siduu u maamulay?
Dee wuxuu u maamulay, wuxuu sameeyey markii ay horta maalintii afraad buu hadlay. Intii hore dhan ka baqanayay inuu hadlo, wuu khayr soo istaagay meesha. Maalintii afraad buu wasaaradda caafimaadka oo fooq ah dhulkeeda intuu fuulay farandaa soo istaagay ayuu dadka la hadlay. Maalinta wuxuu yidhi waxaanu ballan qaadaynaa inaan gaajada ka saarno, waxaanu ballan qaadaynaa inaan biyo sacbadaada laga dhigay inaan wax soo saarno, waxaanu ballan qaadaynaa inaan diintii sharciyada idinku maamulno. Waxaasay akhriyaan nimankan la yidhaahdo revolutionist, nimankan doonaya inay dadka gaadaan. Marka hore dadka wax wanaagsan bay u sheegaan. Waa kii Marcos ba yidhi horumar baan idin gaarsiinaya. Dabadeedna wuxuu isticmaalay marka aqoon-yahamadii Siyaad Barre. Golihii wasiirada wuxuu ka dhigtay raggii aqoon-yahamada kriimka ah. Militariga wuxuu u dhiibay afar wasaaradood keliya.
Dhinac bay kasoo jeedeen markaa dadkii Soomaalida.
Soomaaliya aad bay usoo dhaweysay. Kacaankaasi kacaan looga soo dhaweyn badnaa. Siyaad Barre nin xabsiga uu kasoo daayay maalin uu ku yidhi ka waran wadankii, 6 sano meelahaas xidhnaa. Waa Maxamed Abshir laftiisa. Ma Maxamed Abshir ma ahayn, wuxuu ahaa Cali Gargaar nin la oran jiray oo Hargeysa kala joogi jiray, Cagaal ba Hargeysa kala bar u dhiibay. Afkiisaan ka maqlay. Markaasuu habeenkii buu soo daayay, markaasuu inta magaalada la soo mariyay, waa ka waran bal wadankii. Markaas wallahi magaalada Xamar way qurux badan, si wanaagsan baad u dhistay, dadkuna aad bay kuu jecel yihiin. Markaasuu yidhi wallahi qur-aanka aanan aqoon, haddaan qur-aanka aan qaban lahaa weli baan sheegan lahaa.
Siyaad Barre odhanaya.
Ha, weli baan sheegan lahaa haddaan qur-aanka aqaano. Sida loo jeclaaday Siyaad Barre, madaxweyne loo jeclaaday oo Soomaaliya horena uma soo marin, dibna una soo mari maayo, fili maayo, sababtoo ah dowladda in Cigaali dowladdii ku horeysa musuq maasuq dee halkii ugu dambeysay.
Jacaylkaas waa intii hore miya mise waa ilaa markii dambe leh?
Warma ilaa 80-kii bay soo gaadhay.
Jacaylka madaxweynaha Siyaad Barre dadku.
Aad baa loo Eeg, markii ugu horreysay dhalinyaradii iyo wixii aqoon-yahamadii Siilaanyo iyo Inameygaag iyo Cumar Carte iyo ninkii la odhan jiray.
Goormay wax ka beedheen?
Waxay wax ka baydheen markuu xisbiga Hanti Wadaagga samaystay.
1980-kii waxaa tiri.
May, waxay wax ka baydheen markuu xisbiga Hanti Wadaagga samaystay 1976-dii. Markii 76 xisbiga Hanti Wadaaggu sameeyey, intii hore golihii sare kacaanku baa maamulay. Marka waa marka wadaadada la togtay la sheegayay, wadaadadii dee aayad markuu suuratu Nisaa soo saaray uu yidhi waxba kama jiraan dhaxalka maanta rag iyo dumarka si siman baa loogu qiiminaya, wareegta madaxweyne ayuu Ayaa lagu tirtiray aayadaha qur-aanka oo dhaxalkii lagu tirto, rag iyo dumarka wax isleeg bay helayaan.
Ayaa raggii lagu leeyahay. Aayadaha qur-aanka la tirtiray arrintaas.
Ee suuratu Nisaa dee ee dhaxal ka sheekeynayay, wax ka jiraa ma jiraan buu yidhi. Badhaa badhaa badhaa, maanta wadaad xumaa waxa akhriyi jiray buu yidhi. Wadaadadii 10 intay diidayna waa kii toogtay 10 wadaad. Saaxiibadiisii marka ugu horreysay, saaxiibadiisii ugu horreysay, gudoomiye ku-xigeenkiisa Caynaansho ahaa Maxamed Ibraahim, waxaa la odhan jiray Maxamed Caynaasho Guleed iyo nin la odhan jiray Salaad Gabayre. Iyo marka ugu horreysay labada sideetan 72-diiba saddexdaas ka takhalusay, saddex toogasha lagu xukumay. Hadda toogashaba may jiri jirin Soomaalida. Saddexdaas waxaa la Kacaanka contra kacaanka inqilaabayeen. Inqilaabna waxaa inooga yaallo sharcigii uu Talyaanigu u qoray, waxaa ku yaallo inqilaab haddii la isku dayo waa dil. Kii bay cuskadeen, waa la tagay, saddexaad tiirkaa lagu xidhay. Marka Siyaad Barre xukunkiisi dee Soomaalidu wada garanaysaaye.
Intii dambe.
Intii dambe wuxuu ahaa marka dagaalkii 77 eg, markii uu xisbiga samaystay ay ragga la shaqayn jiray oo Ismaaciil Abukari ka mid ahaayeen, waxay arkeen ninku isaguna aad buu u weynaa oo 50 iyo 60 buu ku dhowaa markuu meesha qabsaday. Ragga uu kacaanka la dhaliyeyna waxay rag yar yar oo aan 30 kaba gaadhin. Ismaaciil Abukar oo kale 29 jir buu ahaa.
Hayo.
Dee ba 29 iyo 30 maxaa 60 nin maxaa u dhexaysa imika waa aragnimo waa aragnimo.
Shaqa isku Shaqa isku male.
Raggan iyagu wadankii waa farta, waa kii af Soomaaliga qoray, waa kii jaamacadaha sameeyey, wax badan buu qabtay, waa kii wadooyinka sameeyey, waa kii warshado badan sameeyey, waa kii ciidanka dhisay xoog militariga. Laakiin xukunkii uu yani xukunkii xataa saaxiibadii buu sii inqilaabay. Markaad xukun adiga iyo saaxiibada meel wada inqilaabtaan, haddana haddaad saaxiibada sii inqilaabto keligaa soo hari maysid. Markii dambe dikareeta madaxweyne wax la soo saaro baa sharciga si tabtaa Marcos dikareeta.
Dastuur muu shaqeynay?
Dastuur iyo wax walba waa maba jira.
Wax walba waa la laabay.
Wax walba dikareeta madaxweyne baa lagu xukumay.
Waa dowladdii Siyaad Barre.
Dowladda Siyaad Barre dastuur iyo dhan waa la Gabagabadii Siyaad Barre dee waa kii markii ugu dambeysay markii SNM-ta isu kaceen, jabadihii kaceen, wax walba kaceen, hor 77 markii laga soo noqday ee dagaalkii 77 Soomaaliya Ethiopia galeen iyuu wiiqmay.
Gebagabadii Siyaad Barre.
Oo waa dowladda gasho soo jabtay. Markaas rag military cid walba xukunka way damcday. Eeg, dowladuhu markay dabcaan waxaa xukunka damca dadka ciddii xan lahayd oo dhan. Nin xisbi samaysto, nin inqilaab isku dayo, nin jabad samaysto, nin wax buu samaystaa. Ilaan dowladda jecleecay baa la arkayaa. Xukunkiina qof buu kusoo ururay qoys, dadkii kale ee isaga ku dhadhawaan intood badnayd wuu inqilaabay. Marka waa markii dambe waa kii de 88-kii marka Islam soo gashay, golihii wasiiradu fadhiisiyey, wuxuu ku yidhi: "Waxaad yeelaysaan wixii horta imika xidhan hala toogto, hala xasuuqo, iyo wixii magaalooyinka laga qabto o dhan." Marka dowladdii Hargeysadan lafteeda imika aan ka dhex hadlayno oo iyadoo Burco la galay ayaa dad badan magaalada laga ururiyey. Burco 4 cisho ka horreysa maogteen 27 May baa la galay.
3 cisho kala
Ha, Hargeysa markaa dad badan baa la xidhay. Waxaa kasii daraa askartii dowladda inta Isaaqii loo kala saaray, dad kale Isaaqii dhan wixii isaga aqaan la soo ururiyo la xidhay. Waxaa jeelasha markaa ku jiray dad oo ama ku xidhnaa xeryaha militariga dad aan 10,000 ka yarayn. Intiiba golihii wasiirada fariistaan bay Ma golihii wasiiradaaba go'aamiyey 8-dii Juun 1988-kii in dadkaa la laayo, dadka markaa dulgulaya lagu halka
Xasuuq buu markaa sameeyey ballaadhan. Madaxweynayaashii keli taliska ahaa ayuu liiskoodii markaas soo galay.
Uu soo galay mehe, dee safka hore ku jira Siyaad Barre.
Kuwa ugu horeeya.
Siyaad Barre safka hore ku jira madaxweynaha kilitaliska ahaa. Xagga lacagta un baanu lacag jeclayn, dibadda lacag badan baa u toli, waxaan la odhanayn. Guryo badanna muu dhisan. Labadaa kelmadoodba xaggaas, laakiin xukun jacaylka ayaa wuxuu ahaa dee.
Soomaalidii laakiin wuu kala jeclaystay.
Soomaalidii marka hore ee 6dii sane ee ugu horreysay qabyaaladda waa kuwaan aasa yidhi. Qofka qabiil sheegto qabiilba lama sheegan jirin, qof qof dili karaa la waayay. Intaas xogaa bay Soomaalidu tallaabay qaaday. Ee 6daas sannadood ee uu ku shaqaysanaya aqoon-yahamada, rag wada PhD iyo rag wada master degree ayaa wasiir ahaa. Inamega Ibrahim Mega ka mid ahaa, xagga inteynad garanaysa Cali Bashir, Cali Khaliifka maanta dhow dhintay baa ka mid ahaa, nin la odhan jiray waxaa ka mid ahaa Gacali la odhan jiray baa ka mid ahaa, rag badan. Marka markaa hore aqoonta uu ku shaqaysanayay uu ka baydho, markan dambe guulwadayaal buu urursaday, wax guulwadayaal la yidhahdo wuu samaystay, ciidan guulwadayaal la yidhahdo. Marka Siyaad Barre wuxuu ku jiraa safka kelitaliyaasha adag ee Afrika soo maray ama dunidaba.
Ee taariikhdu sida adag u qortay.
Ee taariikhdu sida adag u qortay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryoole. Barnaamijka qeybtiisii 11aad iyo weliba qeybtan ay ku saabsanayd madaxweynihii Soomaaliya waktigii hore Siyaad Barre iyo madaxweynihii dalkaasi Zaire Mobutu Sese Seko. Xagga kamarada iyo film qaadista Sakariya Cabdi Barre, editinka iyo habeyntuna waa Axmed Cali Beenyo. Aniga iyo qoraa Cali waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.